Iyo sidoo kale habeen hore waxay ahayd, saaxiibyaalow, habeen markaa la wada raaxaystay markii la joogo dhankan iyo UEFA Champions League, laakiin ka soo laabta Champions League waxaa markaa nagu soo fooda leh kulanka ugu xiisaha badan leh adduunka, El Clasico, kulan cid kasta marka ay ku hamiso inay ciyaarto. Markaa ayayaya, saaxiibyaalow, sida caadiga ah waa laisku hanjabay, waxa laiskuma reebanin in Baabaa hadlay, sidoo kale Tchouameni hadlay, ciyaartooyda Barcelonana hore markaa u digeen. Muuqaalkan waxyaaba badan iskula fiirin doonaa. Waxaan ku jeexjeexi doonaa muuqaalkan El Clasico iyo wax kasta ku saabsan, hadduu ilaa yidhaahdo. Ciyaarihii markaa xalay dhacay, Florian Wirtz, sidoo kale Hugo Ekitike, Virgil van Dijk, Arda Guler, calaa taxaal. Muuqaalkan, saaxiibayaal, wax badan kama gaaro hordhaca, ma rab inuu markaa dheeraado. Keliya waxaan kaaga baahanahay muuqaalka inaad like saarto, sidoo kale muuqaalka aad share dhahdo. Midda kale, waxaa laga yaabaa inaad runtii markaa aqoonsan weyso marka la joogo baraheena, khaasatan YouTube-ka iyo Facebooka iyo sidoo kale TikToka. Dhammaantood, saaxiibayaal, markaa waan ka bedelnay dhankayna markaa profileka. Haddii marka aad aragto YouTube-ka oo aas dhaleelay kan maxaa ka qaldan, waxba kama qaldano. Keliya markaa waxaan bedelnay qaybta markaa profilkaan bedelnay. Waayo marka hadda aan gudagal qalkiina. Waayo markaan aan bilaawno muuqaalkeene, aan ku bilaawno dhinacan iyo kooxda Paris Saint Germain. Aan markaan ku bilaawno, saaxiibayaalow, PSG. New inta badan le, saaxiibayaal, aniga waxaan faaniyaa ama aan amaanaa keliya kooxaha markaa taageerayaasha leh, sida Chelsea, Manchester City, Liverpool oo kale, haye, Barcelona oo kale, Real oo kale. Laakiin saaxiibayaal, kooxaha yacni shacabka ah oo taageero fara badan aan lahayn waxa khiraniyo taana, saaxiibayaal, haddii wixii ka dambeeya markaa ma dhici doonto. Kooxda PSG sanadka hore ee koobka qaadeen, sanadka booji ahaayeen, midkan ay ka awood badan yihiin, saaxiibayaal, oo aan ula jeedo saddexda kulan markaa ciyaareen, Atalanta afar gool ugu badiyeen, sidoo kale Barcelona balaayo ah ee laba gool gool u badiyeen, sidoo kale Bayer Leverkusen markaa waxay u badiyeen 7 gool iyo 2 gool markaa ugu badiyeen. Waxaa dareemaysaa already PSG in markaa naar naar ay tahay. Waxaan ku tusi doonaa ikaadiya. Hadda waa kana, waa tablekii ugu dambeeyey waaye marka la joogo dhankan UEFA Champions League. Koox kasta waxay ciyaarta markaa min saddex kulan. Fooqa sare fiiri, waxaa markaa fadhisa kooxda Paris Saint-Germain. Waxay sanadkan runtii u leeyihiin awood cad, waxayna rabaan in sanadkan koobka ay qaadaan. Waxay leedahay sanadka hore anooba shacab iska ah aa koobkan qaadee, kan markaa uma dahay baarkadii liu booteen haddaama dilay oo weliba gurigoodan kusoo dilay, wax markaa u dahay ma lahan. Waxaa markaa sidaa le kooxda PSG. Iyo midda kale PSG moogtahay, Liverpool way soo dishay, uma daahayso. Haye, Atletico waa dishay, uma daahayso. Inter koobkii ka qaaday oo shanay ku dhufatay. Maanta ma jirto PSG kooxay garaacday ilaa Chelsea mooye. Inta kale, walaa Aston Villa, walaa Arsenal, walaa Barcelona, walaa Real Madrid, walaa Inter Milano, walaa Atletico Madrid, cidna maysan dayin. Okay, hal Chelsea gaaday, Chelsea naftirkeeda in jaanisaka lagu raadsaa marka runtii laga yaabaa. Hadda marka PSG, saaxiibayaal, oo keligeed laakiin ma lahayaa sagaal dhibcood. Kooxahan dhan hadda sagaal dhibcood ay leeyihiin: PSG, Bayern, Inter, Real iyo sidoo kale Arsenal. Iyagana, saaxiibayaal, runtii markaa waxay leeyihiin sagaal dhibcood. Meesha u socda marka halkan waaye. Miiga aaminaysaa sanadka hore Champions League ee kooxda PSG waxay ka cabsanaysay inay koobka ay ka haraan, oo hadda fiiri kaalinta 25aad markaan joogaan, waana halka markaa loogu haro waaye UEFA Champions League waay. Okay, haddii sideeda kule marka la ciyaarayo UEFA Champions League, afarta homeka aad tahay iyo afarta awayga aad tahay markaa ciyaartid, haddii booska yani aad ku dhamaystid kaalinta 25aad, already khalaas. Saasaa marka, saaxiibayaal, waa ugu hartay UEFA Champions League, oo waxaa markaa runtii la xisaabaya saan rajeynaya waaye ilaa markaa kaalinta afraad arrinta markaa la xisaabaya niyo mismehen mise kaalinta 26 ka bilaabanaysaa. Adi koowaad ilaa iyo sideedaad toos usoo baxaya, markaa sagaalaad ilaa iyo 25aad. Okay, saametaaniyow, sagaalaad ilaa iyo 25aad play off markaa aadaan ye saan rajeynaya waaye. Okay, marka koox marka kaalinta ugu dambeysa ee 25aad joogtay inay koobka qaado waxay ay, saaxiibayaal, markaa waxyaaba yaab leh. Midda kale PSG bilowga Champions League yacni teembadooda markaa maysan fadhinin. Okay, gadaal dambe PSG iska raaci doontaa, markaasuu macalinka formka hagaajin doonaa. PSG da naar naarka ah markaas le soo bixi doontaa. Marka waxaan ku fikirayaa PSG haddii sanadka orayada saaneed koobkii qaaday, sanadkanna iyadoo saan sida hore ka awood badan leh oo la 3000 ay guuleysteen, weli hadda hogaanka ay hayaan, waxaan dhihi karaa armay markaan ku ceshan karaan. Laakiin saaxiibayaalow, waxaan rajeynaa markaa inaysan midaa dhicin. Real inay saadkeena rabaa, Barca inay saadkeena rabaa, Liverpool, Manchester City. Haddii markale, saaxiibayaal, marka raggaan ay qaadan Champions League, waxaan dhihi karaa jambaha xiisiis arman waaye markaan u lumin karaa. Ninkii ahaa markaan, saaxiibayaalow, Florian Wirtz markaan u imaade, Wirtz asaga markaan hadlaaya, ninkii xala markaa laba gool caawi waaye, kadibna, saaxiibayaalow, akoonkiisa runtii markaa dib furta waaye, inkastoo markaa runtii uusan gool dhalin. Wirtz wuxuu leeyahay runtii kooxdan waxaa markaa ka buuxo ciyaartooy fara badan leh oo markaa heer caalami ah. Aniga iyo dhammaanteena markaa runtii waa ognahay tayada markaa aan haysan ee gaarka ah. Sidoo kale waxaa lagu tilmaami karaa markaan mid waali ah. Waxaa markaa sidaa leh ninkaa markaa ay leeyihiin Florian Wirtz. Wirtz keliya waxaa markaa ka dhinayd kalsooni. Xalna muuqaalkii waa ku sheega malina Marcus Rashford asoo kalsooni la'aan haysa xaaladda ku adag tahay, laba gool markuu uu ka dhaliyay kooxda Newcastle, kalsoonida marka uu helay ilaa hadda uu wadalay, ilaa haddana wuu wadaa. Okay, xitaa El Clasico ninka wax weyn marka laga filan karaa. Wirtzna maadaama saxaabyaal markaa laba gool uu caawiyey, wixii xad ka dambeeya ninka waxaa waaye ma lagu mashquuli doono.
Hooshiisa runta markaan u wadan doonaa. Isla kooxda Liverpool markaan weli ku jirnaayey, ninkii ahaa markaa Hugo Ekitike oo xalay kooxdiisa Frankfurt gool ka dhaliyay, inkastoo uusan ku dabaaldegin, haddana wuxuu markaa runtii u leeyahay: markii aan goolka dhalinayay waan deganaa oo waxaa runtii ahaa markaa mid qabow keliya. Runtii waxaan sameeyey wixii markaa runtii aan awoodo. Wirtzkan, saaxiibyaalow, waxaan ula jeedaa Ekitikehan, saaxiibyaalow, aad uu markaa u uuman yahay. Xitaa hadda marka la fiirina asaga Isak, inkastoo Isak, saaxiibyaalow, dhaawacyo xoogaa u dhibaatoonaayo, haddana Isaaq waxaan dhihi karaa ninkan aad ugu dadaal badan yahay, oo Isaaq asaga laacib waa yahay, laakiin ninkan laacibtinimo balaas dadaal ah marka ninkan u dheer. Halka Virgil van Dijk marka uu leeyahay: runtii waxaan caawa sameynay ma hubo haddii marka ay tahay tani fariin, laakiin muhiimadda iyo waxa ugu weyn waxay ahayd inaan guuleysanay. Haddana runtii waxaan u socnaa markaa kulanka xigo in runtii markaa aan ciyaarno. Waxaan rajeynaynaa guul. Waxaa markaa sidaa leh VVD nin daafaca keliya ay Liverpool ninkan waay, marna asagaa qalad sameynayo oo gadaal u ordaayo kubad marka ay leedahay in ninka uu soo raacdo, marna asagaa gool dhalin. Hadda xalay Ibrahim Konate asagaa runtii markaa gool ay dhalinayeen. Ninkii ahaa marka Alexander Isak, saaxiibyaalow, waxaa laga soo sheegay marka inuu dhaawac uu yahay, okay, halka marka Arne Slot uu leeyahay: waxaan rajeynayaa dhaawac marka Alexander Isak inuusan markaa mid khatar badan oo halis marka uusan ahayn. Ninkaas, saaxiibyaalow, horaan kugu shabaa kanaa xaalado caafimaad oo markaa runtii la dhibaatoonaya. Xitaa Wayne Mark Rooney uu jiro wuxuu yiri: aniga fikirka ah ma qabo in Isak uu ka horeeyo Hugo Ekitike, sababtoo ah Hugo Ekitike pre-season sax u qaatay, halka ninkan markii pre-seasonka la joogay maalin kasta 6 saac uu wacayay wakiilkiisa si markaa koox uu helo. Marka ninkan wuxuu dhahay xilligii isdiyaarinayay asaga buuqa uu ku jiro, marka ma qabi waqti xadirkan in ninkan uu ka horeeyo markaa Hugo Ekitike. Dhinaca kaletana ma ogtahay kooxda Galatasaray inay markaa guuleysteen laba kulan oo markaa xiriira marka la joogo dhankan UEFA Champions League? Weliba waa markuu ugu horeysa markaa midaan dhacday tan iyo markaa runtii 2012-dii. Halkan waxaa jooga ciyaartoy fara badan leh. Xidig ugu weyn waxaan dhihi karaa waa ninka marka ay leeyihiin Victor Osimhen, oo ah halaaga ugu weyn ee markaa meesha joogo. Waayahay, marka hadda waxaan soo gaarnay halka qof kasta markaa uu sugayay. Waxaa markaan hadlaya ninkii ahaa Tchouameni. Okay, Tchouameni wuxuu markaa runtii uu leeyahay: waa inaan badanaa taawa qasab marka la joogo El Clasico. Sidoo kale waan ognahay wixii markaa dhacay sanadka hore, laakiin taa hadda markaa muhiim ma aha. Waa inaan ciyaarnaa ciyaar fiican leh oo aan muujinaa waxa marka annaga aan nahay. Hadda xaaladeena waa mid markaa aad u wanaagsan leh. Waxaan rabnaa waxa annaga aan nahay inaan caddeyn hadda aan ku muujino markaa runtii garoonkeena. Marka waxaa sidaa leh ninka markaa len Tchouameni. Tchouameni hadalkiisa markaa waxaa ka muuqata, saxbiyaalow, kalsooni markaa aad u buuran leh. Wuxuuna markaa rajeynaya runtii wixii markaa dhiba oo sanadka hore ay u geysteen kooxda Barcelona in runtii markaa uu ka aarsado. Dhinaca kaletana, saxbiyaalow, ciyaartooyda markaa ka hadlay kulanka El Clasico waxaa ka mid ah ninkan marka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Wuxuu markaan Mbappe uu leeyahay: taageerayaasha Madridow, waxaan ku soconaa wadadii marka El Clasico dhammaantiin marka anagoo wada jirna, hala Madrid, hala Madrid, hala Madrid marka uu idin leeyahay. Laakiin saaxiibyaalow, alaabtan hala Madrid, hala Madrid inay soconayso ilma ahan. Habeenkii lagu dhaqaa hala Madrid iska dhaafe, hala holofey xitaa ma kaa celin karaa. Baash hadal wax mataraayo, waa dulmantihiin, iska dhacsha ragga. Haddii kale ma aho habeenka horta haddii nigala badiyo cilaanaa idin saara habeenkaas. Horta iska ilaaliya taageerayaasha Real. Habeenkaas hadduu Ilaahay igaarsiiyo oo aan dhimanin waayo, iska kala ilaaliya aniga. Habeenka marka hadduu Ilaah yiraahdo, waxa keliya marka aan rajaynayn waxay tahay inaan maqlo ama aan arko in ciyaarta marka ay barnaamij ku dhamaato. Ani ma ahana, xitaa qof kastoo adinka markaa idin kamid ma jeclaan doono in ciyaarta barnaamij ku dhamaatay. Waxaan door bidaan dhammaanteena in markaa mid un markaa la dilo. Dhinaca kaleetana waxaa markaan hadlayaa ninkan marka ay leeyihiin Xabi Alonso. Wuxuu runtii markaan uu leeyahay: waxaan ku faraxsanaa markaa goolka marka uu dhaliyay Jude Bellingham. New Bellingham, saxbiyaal, goolkiisa hore marka uu dhaliyay. Waxaan dhihi karaa in Bellingham goolka uu dhaliyay wax qurux badan leh waaye, asagoo markaa kusoo wajahan Clasico, sababtoo ah ninkan goolkiisa hore markaa seasonkan uu dhaliy waay, gool la'aan iska inkastoo markaa dhaawac kusoo laabtay, haddana toos uusan leen abu ahayn, gadaal badan uu ka imaanaya. Marka kulley hadda Real wax ka maqan ma lahan marka loo fiiriyo difaacyada qaar maqan yihiin maahane. Antonio Rudiger oo kala maqan, laakiin Dean Huijsen waa joogaa, waa la heli karayaa. Haye, Militao waa idin joogaa, Alaba waa dhaawacan yahay, laakiin inta kale saaxiibayaal sida Carvajal oo kale wax dhan waa la heli karaa sida markaan rajaynay. Bal kolley waa arki doonaa waxa markaa dhici doono. Ninkii ahaana marka Arda Güler xalay marka la siiyey abaalmarinta man of the match, wala yaaba, yani surprise markaa ku noqotay. Kadibna asaa markaan ka jawaabayay kadib marka la siiyo. Marka hore waxaan u hambaleynaa dhammaan saaxiibada iyo sidoo kale kooxda iyo taageerayaasha runtii marka oo noo heliyey. Waxaan ciyaarnay yani ciyaar fiican leh. Waxaa halkaa u maan waxay ahayd inaan qaadanay saddex dhibcood midiida markaa runtii way noo suura gashay. Waxaa markaa sidaa leh ninkaa markaa yidhi Arda Güler. Kooxda Barcelona arrintaana, saaxiibayaal, waa idinkaga wadaa. Waxaan rabay inaan xalay ka hadla, haddana waxaas dhahay waa ceeb, rag lix gool ku badiy maa dhihi kartaa waxaan sameyn ama ceebtan ku jira ma dhihi kartaa? Ma dhihi karaysid. Ma og tahay kooxda Barcelona ilaa hadda waxaa lagu leeyahay lacagtii Ferran Torres ee Man City kaga iibsatay ayaa hadda lagu leeyahay lacagta qayb qayb u bixinayeen, 13 milyan ku dhiman. Waxaa loo qabtay inta ka dhiman markaas sanadka 2025-ta. Hadday keeni waayaan, waxaa laga yaabaa Lamine Yamal in loo qaata marka laga yaabaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah sal alay slam. Barcelona ilaah iska wata mooye, yacni waa iska socdaan maahane, academy waxaana ku baxsana maahane.
Barcelona waxay soo martay xaalad ugu adag ay soo martay. Ilaa hadda lacag yaraa Barcelona usoo dhacda oo mishaar ah, kirada iyo korontada iyo biyaha waxaas lagu kala bixiya, ciyaartooyda shaxshaxooda lagu bixiya magaalo joogooda, halka ciyaartooyda kooxda Real Madridna calaa ciyaartooy waxaa la siinaya baabuur BMW ah. Fiiri ciyaartooyda qaarna, saaxiibayaalow, hal hal baabuur isla leeyihiin. Hadda Ferran Torres iyo Lewandowski iyo Dooro Dooro iyo kulli saddexdaas hal gaariyaa ka dhexeeya. Barcelona adiga korle ugu jeedii ma aane baahida ka jirto mid markaa loo dulqaadan karaya ma aha. Marka dhaldhalaalkan iyo guulguulaha waxaya ku sharin, my brother, Barcelona ka soo bilaabatay. Aan ku bilaawno ninka marka ay leeyihiin Marcus Rashford. Aan markaan ku bilaawno, saaxiibayaalow, Rashford aan markaan hadlaaya wuxuu leeyahay runtii booska aniga aan door bidayo ama aan ciyaaraya ama aan ciyaaro waa booska markaa runtii garabka weerarka ah uu leeyahay runtii, laakiin macalinka ayay markaa ku xiran tahay, asaga go'aanka iska leh meeshuu iga ciyaarsiiyo. Aniga waxaa ah markaa nin u heelan oo diyaar u ah in runtii markaa u ciyaaro, waxaana saaxiibayaal diyaar u ahay inaan si buuxdo aan kooxdeeda markaa u caawiyo. Rashford waxaa moodaa markaa inuu bislaaday. Rashford nin waxaa maqli jiray, saaxiibayaal, ninkii soo joog laga waa soo jiifaa laga helaa. Rashfordka hadda saan u bislaaday oo xitaa foorada tuuraayo, shaaftada kacaayo, habeenkao dhan dadaalayo, dhalinayo, caawinayo. Hadda marka la fiirinayo Champions League ma jirto cid ka fiican, ma jirto. Aan ula jeedo goolasha iyo caawinta ugu badan asaga hadda ku lug leh. Sidoo kale Barcelona guud ahaanteeda ilaa haddeertaan asagaa saaxiibayaal samey markaa caawinta ugu badan leh iyo sidoo kale markaa goolasha ugu badan leh isku darkaa la sheegayay. Rashford marka saaxiibayaal waa u fadhisaa, waxaana muddaa inuu markaa diyaar u yahay anytime inuu qaato markaa amarka markaa macalinka. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Fermin Lopez wuxuu leeyahay runtii maadaama kulan El Clasico uu nagu soo wajahan yahay, waxaan rajaynaynaa kulanka inaan si fiican ula macaamili doono. Sidoo kale waxaan ku hanweynahay in kulankaas saaxiibayaal markaa aan guuleysan doono. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Hansi Flick fuusto markaan soo riixu yahay, wuxuu runtii markaan uu rabaa inuu ku dir Real Lamine Yamal. Wuxuu leeyahay mataqaanaa waan hubaa inaad dhammaantiin arki doontaan Yamal kii hore markaa ka duwan leh. Yamal markii la ciyaarayo kulmada waaweynka ah, Yamal qaab fiican markaa u ciyaaraa. Hansi Flick marka saaxiibayaalow wuxuu intaa kusii daray isagu had iyo jeer waa diyaar markaa runtii marka la joogo kulamada waaweynka ah wuu ismuujiyaa marka uu leeyahay Hansi Flick. Niyo taa been ma ahan. Yamal saaxiibayaalow kulamada waaweynka markastoo mas-uuliyad gaaro marka uu qaataa. Kii Inter fiiri, dhowrkii kulan markaa Real lala ciyaaraya fiiri, waxaa arki kartaa saaxiibayaalow markasta waxaa laka adag yahay Yamal waa midka ugu badan markaa dhiigga shubo waaye, xilli markaa xitaa ciyaartooyda pressure uu saaran yahay, qaar kamid ay cabsanayaan, laakiin asaga waxaa ma qoro, wuxuu iska ciyaaray caagii alaabta baabjey dheeli jiray maarata iyo Kabtan Baari iyo intaa ka salaamay uu badanaa iska ciyaaray. Marka Yamal nin markaa saaxiibayaal kaftaya ma ahan. Bal aan aragno wax markaa uu samayn doono El Clasico. Warkan waxaan dhihi karaa farxad iyo markaa taageerasha kooxda Barcelona ninkii ahaa Raphinha ee ugu dambeyn saaxiibayaal markaan waa la heli karaa. Hadda markaa xogtan waxay leedahay Raphinha wuxuu ku soo laabtay markaa tababar kooxda Barcelona kadib hal bil uu ninkan dhaawac muruqa ku maqnaa. Waxaa marka la filayaa inuu diyaar u noqdo El Clasico. Warkaana waa u farxad markaa taageerasha kooxda Barcelona in iyadoo aan la garin El Clasico ninkan markaa uu ku soo laabtay saaxiibayaal tababarka. Intaa keliya marka xaalka marayo, xitaa kii ahaa Ferran Torres isagana waa la heli karayaa marka la joogo El Clasico, laakiin saaxiibayaal markaa waxay u badnaan doontaa labadooda in runta markaa aysan kusoo bilaabin karin. Inuu macalinka khamaartamana waa laga yaabaa, laakiin badanaa saaxiibayaal marka la joogo kubadda cagta sida caadiga ah ciyaartooyda dhaawaca kasoo laabtaan hore badanaa ma laga keeno oo waa la ilaaliyaa. Isla kooxda Barcelona weli ku jirnaa saaxiibayaalow, yarkan waa taqaanin Doora lahaa, waa 17 jir waaye, ka soo bax markaa La Masia. Wiilkan saaxiibayaal magaciisa dadka dhan laga yaabana markaa Dooro, sababta magacaas runta ugu baxay asaa, laakiin markaan ka hadlaya maadaama markaa magacan uu saameyn yeeshtay, halka aniga Dooro Dooro markaan u bixiyey, dooradiisa markaan Dooro kale ugu daray oo Dooro Dooro ayarkaa markaa u bixiyey. Hadda marka wiilkan saaxiibayaal wuxuu noo sharaxayaa sababta markaa runtii Dooro ee ugu baxday. Wuxuu leeyahay mataqaanaa dadka waxay u malaynayaan magaca Dooro inuu markaa runtii uu leeyahay micno gaar ah, laakiin taa ma ahan. Magacan waa markaa qaab fudud uu runtii markaa ku imaado uu leeyahay. Markii aan yaraa walaalkayga runtii weyn ma awoodin inuu markaa igu yeero magaca Pedro, markaas ayuu runtii wuxuu igu yiri Dooro. Markii ay imaad kooxda Barcelona waxaa jirtay saddex ciyaartooy oo markaa magacooda uu ahaa Pedro, sidaa darteed waxaa markaan doorbiday in runtii aan la baxo markaa magaca Dooro. Hadda magacan aad ayaan runtii u jeclahay ayuu markaa leeyahay wiilkaas saaxiibayaalow. Wuxuu markaa ku xasuusanaa runtii magacan caruurnimadiisii, maadaama markaa runtii walaalkiisa uu bixiyey. Markaa haddii markaa ay maqashay Dooro keliya waxaa sawirtaa yarkan in Pedro magaciisa uu ahaa, laakiin Dooro markaa uu badashtay. Dooro Dooro baarka waxaysan ku baraynin malahan Barcelona. Kooxda Barcelona halkan aan markaan ugu baxa saaxiibayaalow, dhankan kooxda Real Madrid haddii markaan u salaabto, ugu dambeyn ninkii Endrick wuxuu go'aan ku gaaray Janaayo inuu ka tago kooxda Real Madrid, laakiin saaxiibayaalow markaa si toosa markaa uma tagayo, wuxuu rabaa saaxiibayaalow qaab amaah markaa inuu ugu tago kooxda Realna markaa way aqbali doontaa. Ee markaa runta xogtaan leedahay saasaa fiican iga tagniyo yarkaan saaxiibayaalow ishiisa idinku dhacaysa. Wallahi markii keedka lagu qabto qofka ugu horeeya ee muuqana asaga waa ma aqaano ma cameramankaas toos ugu aadinayo Ma nasiibay isaga aadaysaa? Asagoo weliba wejigiisa ay ka muuqata murug mid ugu dambeysa. Marka saaxiibyaalow, yarkan yani waxaa fiican nasarkiisa arniyo meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagtid, meel lagaa neceb yahay imaanay. Marka leeyahay been maahan. Ka war yarkan kooxdiisa markuu kasoo tagayay, taageerasha oynay, qaar kamid a oynay. Ma xasuusta muuqaalkaas saaxiibyaalow, TikToka ku arkay. Ma familkiisa, adeeradiisa may ahaayeen, mise ninkaanay jecelaayeen oo inuu baxmay diiday? Miya? Ma ogi. Adi kaana sheeg. Calaa taxaal, ninkan saaxiibyaalow markuu meesha imaaday wuxuu isdhahay mustaqbalkaa isbedeli doono, laakiin wuxuu kusoo aaday Kylian Mbappe, midaasoo markaa sababta saaxiibyaalow in ninkan boos joogta uusan kooxda ka helin. Sidoo kaleetana saaxiibyaalow, xidigaha markaa runtii kooxdooda inay free uga tagaan laga yaaba waxaa qayb ka ah ninkan marka ay leeyihiin Bernardo Silva, asagana inuu kooxda ka tagaa marka laga yaaba, sababtoo ah qandaraaskiisa marka wuxuu dhacayaa markuu dhamaado xilli ciyaareedkan. Kooxa badana leen ugu jiro, Benfica kamida, AC Milan kamida. Marka asaga go'aanka iskale hadduu markaa saaxiibyaalow Milan uu aadi doono iyo haddii markaa uu Benfica aadi doono iyo hadduu markaa Sacuudi aadi doono, isaga markaa runtii go'aanka iskale Bernardo Silva. Dhinaca kaleetana saaxiibyaalow, wararka ugu badan marka ay sheegaya in kooxda Liverpool haddaba marka ay sii raadinayso ninkii ahaa Maxamed Salah, markaa ciddii u bedeli lahayd sameyn rabeen, xitaa hadda Olise markaa rabaan. Laakiin saaxiibyaalow, Liverpool sida hore ha moodin. Haddii aad maqashid Liverpool xidigan ay rabtaa, waxaa ka war helaysaa xidigii oo yacni iyadoo qaadataa ka war helaysaa. Sababta waxaa kalmaa saaxiibyaalow, raggan waxay markaa noqdeen dad markaa Ilaahay wax siiye noqdeen, sababtoo ah Isaaq ay soo qaateen, waa aragteen lacagta ka soo bixiyeen. Haye, Milios soo qaateen, haye, waxay soo qaateen Firmino soo qaateen, haye, Florian Wirtz soo qaateen. Kuma adka markaa saaxiibyaalow in xidig markaa ay soo qaataan. Marka inkastoo hadda marka ay raadinayaan bedelka markaa Maxamed Salah, xitaa hebelow Adeyemi midka u ciyaara kooxda Dortmund xitaa markaa waa rabeen. Kolley waxay xoogooda markaa isugu geedi doonaan Liverpool sida markaa weerarkooda saaxiibyaalow ay u xoojin lahaayeen. Midda kale, Liverpool markaa qaaca kasii hor saaxiibyaalow oo waxaa laga soo diiday inay markaa runta qaataan Bajo. Saaxiibyaalow, PSG waxay rabaan wiilka maadaama ay u arkaan mustaqbal inay kooxda ku sii hayaan rabaan ilaa iyo markaa 2030-ka markaa inay kasii seexaan markaa doonayaan. Ninkan ciyaaraha moodan asiga Marquinhos waxay qayb ka ahayeen ragga markaa suurageli Ilahay ka sokow inay PSG markaa ku guulaysato UEFA Champions League. Bajo waa xidig runtii aan kaftamaynin, waa saaxiibyaalow, wuu degan yahay. Weliba Marquinhos da waaye shaqada u badan ninka qabanaya marka la joogo Champions League ninkan uu markaa uu ahaa saaxiibyaalow. Intaa markuu xaalka maraayo, maadaama maalin dhexdaa shaqada laga ceeriyey ninkii ah markaa Postecoglou, sida caadiga ah markii macalin la ceeriyo waxaa la siiyaa markaa lacag magdhow ah. Waxaa markaa la siiyey saaxiibyaalow lacag markaa runtii gaarayso ilaa iyo 7 milyan ah markaa ninkan la siiyey. Fiiri, 39 maalin wuxuu markaa ku helay ninkan lacag gaaraysa markaa 7 milyan. Kooxda Manchester United markuu dhamaado xilli ciyaareedkan waxay soo qaadan doonaan Robert Lewandowski markaa soo qaadan doonaan. Wax kale maaha saaxiibyaalow, ninkan markaa waxaa raba Ruben Amorim. Xitaa ninkan wuu ogolaada markaa leeyahay inuu kusoo biiro kooxda Manchester United. 37 sano ninkan jira, sanadka dambe wuxuu noqon doonaa 38 jir, laakiin ma idinkaga dado ninkan hadduu back up noqon doono daqadaha yarkuu ciyaari doono haddii ninkan kubad la gaarsiiyo. Lewa nin markaa kaftama ma ahan ninkan, levelka Ronaldo ninkan ku jira jir ahaan fiiri, ilaa hadda ninkan muusan markaa isdhiibin. Isla kooxda Manchester United markaan weli ku jirnaa saaxiibyaalow, ninkii yahaa markaan Harry Maguire, kooxda Manchester waxay rabtaa inuu kooxda uu sii joogo, maadaama ninkan qandaraaskiisa markaa u dhacayo 2006-da, asaga nafsirkiisa wuxuu rabaa inuu sii joogo Manchester. Ninkan way sii hayn doontaa, inkastoo markaa ku khasbi doonaan ama shuruud markaa ay u dhigi doonaan inuu markaa mushaarkiisa u dhimo. 190,000 hadda wiig uu qaataa. Marka waxaas leeyahay wuu dhimi doonaa, sababtoo ninkan waxa kasta waxaa kala weyn in markaa Manchester United uu sii joogo. Xitaa maalinlahaas waxaa arkaya xog sheegayso in ninkan uu jecel yahay inuu markaa waayihiisa dhan markaa kusoo gabagabeeyo kooxda Manchester United. Asxaabteena qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa markaa aan jeclaysanaa muuqaalkayga halkaa markaa kusoo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gabna furtara. Mahadsantihiin, waa saaxiibkeen Taagabeel, nabad.